Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Marka aad maqasho magaca xildhibaan, waxaad malaynaysaa codka shacabka, difaaca xuquuqda iyo qof mar kasta miiska saara danaha dadka uu matalo. Laakiin marka aanu ka hadlayno xildhibaanada beelaha Jareerweyne, sheekadu waxa ay isku beddelaysaa filim kaftan iyo murugo isugu jira. Beelaha Jareerweyne waxa ay haystaan 8 xildhibaan, hal wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen oo la dhihi karo waa tiim buuxa oo awood ku leh inay wax badan ka beddelaan nolosha dadka ay matalaan. Laakiin waxa dhacay ayaa ah dadkii ay matalayeen waxa ay weli ku jiraan isla halkii ay ahaayeen 20 sano ka hor. La'aanta adeegyada muhiimka ah, la'aanta matalaad dhab ah iyo la'aanta mustaqbal ifaya oo wax ka beddela nolosha guud ee beelahan. Barnaamijkan maanta waxa aan si toos ah ugu dul istaagi doonnaa shakhsi kasta. Waxaan eegi doonnaa sababta xildhibaanadan qaar ay ugu muuqdaan sidii magacyo ku qoran liis mushaar qaatayaal ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen cod difaaca beelaha Jareerweyne, waxqabad muuqda iyo awood lagu tiirsan yahay. Waxaa dhici karta in aad qosol ka soo baxdo marka aanu ka hadlayno qaarkood, mararka qaarna xanaag uu kugu dhaco, laakiin hal shay ayaa cad: beelaha Jareerweyne waxa ay mudan yihiin matalaad ka wanaagsan tan ay hadda haystaan. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkan laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibada iyo familka ku xiran Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Waxa aynu ka hadalnaa una doodnaa xuquuqda bulshada Jareerweyne, islamarkaana waxa aan soo bandhignaa xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Marka hore aynu ka sheekayno beelaha Jareerweyne, beelo Soomaaliyeed oo taariikh dheer leh, dhiig ku shubay xornimada dalka, balse maanta u muuqda sidii qof marti ah oo casho loo ballan qaaday. Haddana marka cuntadii la keeno la yidhaahdo iska fadhiiso kursiga dambe. Waxaa la leeyahay waxa aad leedihiin 8 xildhibaan, hal wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen, laakiin eega waxqabadka waa sidii telefoon aanan signal lahayn. Waa la inoo sheegaa in Jareerweyne ay ku matalaan golaha shacabka iyo aqalka sare 8 xildhibaan, hal wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen. Magacyadu waa ay qurux badan yihiin, beelaha kala duwan ayaa matalaad ku leh, laakiin marka la eego ficilka waa kaaf iyo kala dheeri. Bal aynu ku bilaawno magacyadooda iyo beelaha ay matalaan. 1, Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim waxa uu matalaa beesha Makane. 2, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooyi, beesha Shiidle. 3, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamed, beesha Shiidle. 4, Senatarad Fartuun Karaama waxa ay matashaa beesha Saddex Cumar. 5, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim waxa uu matalaa beesha Shambare. 6, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac waxa ay matashaa beesha Mushunguli. 7, Xildhibaan Cabdikariin Tube waxa uu matalaa beelweynta reer Shabeelle. 8, Xildhibaan Aweys Macalin waxa uu matalaa beesha Hintire Baalcadde. Waxaa 9 ku ah Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac, ma aha xildhibaan balse waa wasiir ka soo jeeda beesha Mushunguli, waxa ayna walaalo yihiin Maryan Aweys Jaamac oo ah iyana xildhibaan. Sidoo kale labada wasiir ku-xigeen waa Marwe Senatar Fartuun Karaama iyo si la mid ah Marwe Xildhibaana Dahabo Suusow Maxamed oo ka soo kala jeeda beelaha Shiidle iyo Saddex Cumarow oo aan horey kugu soo sheegay. Haddaba waxyaabaha ay ka siman yihiin dhammaantood waxaa ka mid ah: 1, waxqabad muuqdo oo aanan jirin. Xildhibaan kasta oo magaciisa ku jira liiskan waxa uu haystaa kursi muhiim ah, balse shacabka uu matalo wax isbeddel ah kama dareemayaan. Waxa ayna ka siman yihiin ku sugnaanta xafiiska iyo ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, qaadashada mishaaraadka. Inta badanna waxa ay ku mashquulsan yihiin shakhsiyaddooda, bal iska badaa inay dad wax taraane. 2, xiriir toos ah oo aysan la lahayn shacabka. Midkoodna ma sameeyo kulan joogto ah oo uu kula tashanayo bulshada uu matalo. Dadkii tuulooyinka iyo degmooyinka ka soo diray kursigan waxa ay ku hadlaan codkooda keliya xilliga doorashada, kadibna dib looma arko. 3, kuraasta oo noqotay shaqo shakhsiyadeed, ma ahan xil qaran.
Kursiga waxa uu u muuqdaa meel lagu shaqaysto oo qofka iyo qoyskiisa faa'iido uga jirto, halkii uu ahaan lahaa mas'uuliyad lagu horumarinayo bulshada. 4, hadalkooda oo ka badan ficiladooda. Haddii aad raadiso muuqaalada ay ku hadlayaan, waxaad ka heli kartaa hadallo qurux badan oo tiifiyada laga sheegay, balse marka aad isweydiiso maxay qabteen, jawaabtu waxa ay noqonaysaa aamusnaan iyo hal bacaad lagu lisay. 5, ka qaybgalka munaasabada keliya marka ay muuqaal fiican ka bixinayaan. Waxaad ku arki doontaa xaflado, shirar iyo munaasabado sawir qaadis ah, balse marka ay timaado in la hor istaago dhibaatada dhabta ah ee beelaha Jareerweyne, waxaa ka muuqda maqnaanshiyo iyo in laga dhuunto. 6, u janjeeridda siyaasadda dana gaar ah. Badankoodna waxa ay ku milmeen dagaalada siyaasadeed ee danaha shakhsiyeedka ah iyo kooxaha kale ee isku mashquulsan, iyaga oo iska ilaabay dadkii ay matalayeen, una dhaqma sidii in ay matalaan dad ladan oo hodan ah oo laga heebaysto. 7, bulshada oo dareentay in ay yihiin magacyo keliya. Dadka deegaanka qaar waxa ay leeyihiin waxaan haystaa xildhibaan, laakiin xildhibaankayga ma jiro, taasi oo macnaheedu ah waa matalaad jirta oo keliya ka muuqatana liiska baarlamaanka, balse aanan ka jirin dhanka nolosha dhabta ah iyo waxqabad muuqda.